Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaacinaya xafiiska shirkadda socdaalka gobolada Sahal ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, ganacsato, culimo iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guud ee shirkadda gaadiidka Sahal Maxamed Cali, madaxa howlgelinta shirkadda Sahal Axmed Maxamed iyo Aadan Cad oo ka mid saamileeda shirkadda Sahal ee gobolka Togdheer oo munaasabada ka hadlay ayaa ka waramay adeegyada tayeysan ee shirkadda Sahal.
Waxaa farxad gaara inoo wada ah dhammaanteen Sahal oo shirkadda dhowaan la bilaabay 2015-kii ah, saamaynta ay ku leedahay transportka waddankana maanta aynu markhaati u wada nahay, hadday tahay systemkeega, hadday tahay maamulkeega, hadday tahay teknolojiyadeeda iyo hadday tahay wadista shaqada maalinlaha ah, dhammaanteed inay ku timid kartida iyo dadaalka iyo aqoonta dhalinyarta waddankeena Somaliland. Marka maanta Sahalka aan Burco u keennay waanu kaga rajo badannahay, waan kaga kalsooni badannahay Sahalka aan keeni lahayn 3 sano ama 2 sano ka hor. Waa Sahal la soo tijaabiyey.
Waxay isku xidhi doontaa min Burco ilaa iyo Boorame, Wajaale. Qofku intuu ka goosto tigidhka Burco ayuu hal mar goosanayaa ka Boorame ku socdaa, ka Berbero ku socda iyo ka dee ilaa Wajaale ku socdaa ay macnihii uu hal mar tigidh goosanaya. Waxaan dadweynaha reer Burco dee ka codsanaynaa inay si fiican usoo dhaweeyaan sharikadda Sahal, si wacan idinla shaqayn doonto insha Allah billahi kariim, adeegyada ay qabatana aad ka heli doontaan.
Dadka ka shaqeeyana runtii waa dad aqoontooda leh oo aqoontooda lagu soo xulay, hadday noqoto dirawaliin iyo hadday noqoto shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya. Ha ugu badnaadaan dirawaliinta. Dirawaliinta shirkaddu runtii waa dirawallo aada loo soo xulay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xoghayaha dowladda hoose Burco, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta iyo ganacsato munaasabada ka hadlay ayaa soo dhoweeyey adeegyada shirkadda Sahal iyo xafiiska cusub ee ka furatay magaalada Burco.
Shirkaddu waa shirkad saaminaysaa loo sheego reer Burcana ku midaysan tahay. Haddaan nahay xafiiska rugta ganacsiga ama guddiga ganacsadana, runtii waan soo dhaweynaynaa. Wax badan bay keenaysaa, shaqa abuur leh, safar leh, iib leh, bawr bartaysin kale. Runtii Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waxaa geliseen waxaa ka filaysaa iyo wax ka badan meelaa ka heshaan.
Waa ku mahadsantihiin inaad gobolka aada soo gaarsiisan adeega noocaasa. Waxaanad ku dadaashaan insha Allahu tacala gobollada kale ee aan adeegiin weli gaarinna si dhaqsa leh inaad u gaarsiisaan.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aanu ugu mahad celinaynaa. Soo dhowaadaanu leenahay.
Inaanu camirno, ka qayb qaadanno kobcinta iyo safarada shirkadda oo aanu ka qayb qaadanno ayaa nala gudboon, waxaanu ka ballan qaadanaa.
Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa Sahal. Hal waxay tidhi dareewaliinta iyadu balwad ma leh, taasina waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee waa Ilaahay mahadii.
Dadweynaha reer Burco waxaan ugu baaqaynaa inay shirkadda macaamiisheeda ka mid noqdaan, in shirkadda ay soo dhoweeyaan. Allena waan soo dhoweynaynaa. Marka aad bay farxad noogu tahay gobolkii Togdheer iyo degmadii Burco maanta haddii xafiiskeeda laga furayo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba shirkaddan waa u baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno. Waxaanu ballan qaadaynaa in ay tadawurkan wanaagsan ee gobolka ay ku soo kordhiyeen ee aan ku koobnayn ka xoogso in lagaga daydo oo dadka kalena tilmaam noqoto oo aanu inta kalena farta ugu fiiqno.
Markaad eegto waxay u muuqataa ama ay tahay adeeg hufan oo qiimaysan, nin darawala oo kusida oo haba yaraatee wax balwada lahayn. Waa qiimaha koowaad ee qofka shaksiga gaariga wada marka uu halkaa ku nisboobo, qiimaha koowaad ee lasoo qaadan karo wey.
Shirkadda halkan laga furay ee laga daahfuray waan u mahad celinayaa. Taliya qaybalahaad iyo buliis ahaanba waan soo dhowaynayaa. Waxaanan ka qaadan doonaa roolka aannu ku leenahay dhinac kastoy noqoto.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Ciidhigii baa lagaga baxayaa baabuurtu ahaan jirtay. Waxaanu dadweynaha reer Burco leenahay ha lagu soo dhowaado, hala raaco shirkaddaa saamileyda reer Togdheer ee hal mar tigidhka la goosanayo. Waxaana leeyahay baaberi wuxuu yidhi intaad xay tahay dhulka baabuurta iyo xaragaha dayn.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.